Siyaasi Nuurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay sixir bararka iyo abaarta oo ka jira guud ahaan gobollada Somaliland.
Sixir bararka iyo abaaraha oo laba isbarkan oo isa saarana, maanta duruuf adag baynu ku jirnaa, dadkeenna wuu dhibaataysan yahay. Wax badan oo la odhan karo oo la sheegsheegi karaana dee maba jirto. Wax walba waa la sheegay, miidiyuna uu duubay, hooyooyinkii oo wax iibinayay oo hadlaya, iyagii oo qaarkood leeyihin aynu dawarsano. Sababta inoogu wacan sixir bararka noocan oo kalena waxa weeye ma lihin aragti dhaqaale, ma lihin aragti bulsheed, ma lihin aragti waxbarasho, ma lihin aragti caafimaad. Ma jirto aragtiyo ummadda lagu horumariyo. Ee waxaa jira saddex xisbi oo mid waliba doonayo awoodda siduu ku gaadho, dadkana ku kaxaysanaya hab taxaaful oo qabaliya. Wixii ay dhashay ee laga dhaxlay ee ay dheeftay ee laga nuugeyna tan maanta taagan bay noqotay. Awoodda fulineed dalka waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu labadii dhagoodna xidhay dam, labadii indhoodna isku qabtay, taladii dadkana aanu dhagaysan. Cid allaala iyo cid wax ka maqlo ama u soo jeedinaysaana aanay jirin. Waxaa sanqar baxaysa aan haben yaraate laga falcelin. Waa go'aan isaga u gaara. Sidaa hadduu gartay inuu dalka ku maamulana, dee taasi bal waynu eegi oo waxay noqonaysaa bal qorshayaashiisa dee bal siday dalka usii anfacaan. Tala hadduu maanta qaadanaya, waxaan usoo jeedin lahaa 97-kii meelaha ilaa 99-kii ku dhexaysa dalka sixir barar ka dhacay. Waxaa madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rugta ganacsiga waxaa jooga xilligaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Ganacsatadii xukuumaddu la shirtay, waxaa la yidhi maciishada jabiya. Waxay ku doodeen sida maanta oo kale uu Saajin ugu dooday, duniday maciishadu ka kacday. Sidaa markay tahay xaaladiina way adkaatay, dowladdii way isku noqotay. Siduu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi hadalkaa maalintaasi nin wasiiroonu saaxiib nahay baa wuxuu yidhi: "Lacagtay dowladdu haysato ummadda miyay iyadu raashin ugu soo iibisay ka iibiso?" Taasi waxay keentay inay dowladdu raashin jaban keento, dadkiina laga iibiyo, sixirkiina halkii ku jabo. Weliba miisaaniyaddu 20 milyan oo dollar xilligaa may gaadhayn. Maantana miisaaniyadda qaranku waa 440 milyan. Ee intuu Saajin leeyihiin nimada kamaradaas samee wax beeraan, miyuu dalka ganacsatada intuu eegayu leey ganacsatadu khasaare yar bay heshaa oo inay wax faa'iidaan bay doonayeen, miyay dowladdu raashin keento oo dariiqaa horumarto oo ummadda wax ka jabiso? Faktarro fara badan oo waxaa jira wax lagu yarayn karo, in cashuuraha la dhimaa ka mid a. Wixii oo dhan tallaabo allaaliya tallaabo la qaaday ma jirto. 10% bay tiri cashuurii qutal daruuriga waanu qafiifinay, kiina maanta waxba muu bedelin.
Sidoo kale Nuurudiin Diini ayaa ka hadlay qoraal uu xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax soo dhigay bartiisa Facebooka, taasoo ahayd inay shacabku banaanbax ka dhigaan sixir bararka. Waxaanu ku dhaliilay arrintaasi.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada, waxa weeye xildhibaan iyo abwaanba ah, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaad moodaa xildhibaanadii aynu doorannay in ay ka ganacsanayaan dareenkii dadka oy ka faa'iidaysanayaan si uu qof waliba u helo muuqasho. Nin abwaana baa yidhi, oon u malaynaya inuu maayarka Burco yahay, "Cudur muuqan la yidhi baa helay curadadeennii." Sharciyaddii dalka muu eegin, inuu isagu dowladdii ka mid yahay muu eegin, xaaladda golahooda ku sugan yahay muu eegin. Wuxuu si fudud iskaga yidhi, Facebookiisa ku soo qoray: "Khamiista kaalaya golaha wakiilada." Waa maalinta berri. Golihii wakiilada fasax buu galay. Yaa lagu mudaharaadaya? Bal weydiiya, waa su'aal. Golaha wakiiladu awood sharci buu leeyahay, isagaa taxriifadda kordhiya oo cashuuraha kordhiya, isagaa awood u leh inuu dhimo. 7-dii February waxay soo saareen inay ay yidhaahdeen arrinta xabaalaha ha laga gurmado oo wax laga qabto. 50,000-na way ku deeqeen. Shilay bay gudbiyeen baarlamaanku. Miyaanay ogeyn inuu sixir barar jiro? Ma abaaruhu bay arkayeen baarlamaanku? Waa su'aal. Miyaanay iyagu ogeyn baastada, saliidda, sonkorta iyo quutal daruuri oo dhan tacriifadda lagu qaaday ee taalla kastamada inay iyagu jideeyaan? Miyaanay ahayn in awoodda ay adeegsadaan oo cashuuraha dalka ay dhimaan oo ay yareeyaan si ummadda raashin cashuurtii laga jibiyey oo qiimo jabani ku yimid uu soo gaadho? Ma kii intuu suuqa istaagay Facebookyada odhan lahaabaa maxay hataa dadku ha mudaharaadaan? Xeer 51, xeerka anshaxa iyo nabadgelyada oo baarlamaanku soo saaray, qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa dariiq loo maro mudaharaadada. Wuxuu leeyahay madaxbaxyada salmiga ahi waxaa loo maraya duqa magaalada, badhasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, waa guddidii amniga. Iyagaa la weydiisanaya qaabka loo baxayaa, layska eegaya. Kadibna fagaarayaasha ku habboon sida khayryadoo kale ayaa la imanaya, dadku halkaasi tooda ka dhiibanayaan. Waar waa sharci dejin, waa dowladdii.
Ma ninkii intuu isqaawiyey suuqa istaagay ayaa la yidhi, "War maxaa kuu dhacay? Bal dharka xidho." Markaasuu yidhi, "Waan waalanay." "War ma waalid," baa la yidhi, "dharka xidho, hadaad garanaysa inaad waalantay." Ma kii buu ka dhigan yahay? Ninkii sharciga samaynaya weeyaane. Markuu leeyahay sharcigii ha laga hor yimaado, ha lagu tunto, ma wuxuu doonayaa kacdoonkii Carabtoo kale dalka inuu ka dhaco? Tunuusiya inan baa meel wax ku iibiyo waayey, dab buu isku qabto, wuu isgubay. Wixii ka dhacay waynu ognahay. Waxaa la yidhi, "Yaa haraggeedii nagaga celiya?" Waa taa maanta Liibiya burburtay. Kacdoonkii Carabta wixii ka dhashay waa adiga arkayna khasaaraha intuu leegyahay. Ma intaynu ka cabanayna in ka badan baynu u yeedhanaa? Siyaabo badan oo wax lagu xallin karaa jira. Waxaanan u malaynayaa xildhibaanku dadka Facebook iyo taageero ka doonayayo. Iminka xildhibaanadu taasay ku tartamaan oo wax koroorsada baad moodaysa inaan islahayn oo wax bedela, laakiin waxaad moodaa goolaheennii inuu noqday goole aan awoodihiisiina garanayn, sharciyadiina aan waafaqsanayn, wuxuu qabanayaana aanu jirin.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.